Golaha wakiiladu xubno ka mid ah oo sa aanu soo sheegnay dan gaara ku leh ayaad moodaa oo weliba dabada ka riixayay inay.
Halkan waa bartaan YouTube-ka ku leenahay Bina Life News. Idil ahaantiiba ku soo dhowaada warka maanta. Waxaa warkaasi idiin soo tubinaya anigoo Cabdisamed. Gudoomiyaha Komishanka Tamarta iyo Korontada Somaliland ayaa ka hadlay go'aamo ay soo saareen golaha baarlamaanka Somaliland, go'aamadaasi oo ahaa in la kala diro Komishanka Tamarta iyo Korontada Somaliland, miisaaniyadda dowladdana laga joojiyo. Sidoo kale gudoomiyuhu waxa uu sheegay in ay dabada ka riixayeen xubno xidhiidh la leh shirkadaha korontada leyrka Somaliland. Islamarkaasi gudoomiye Axmed Faarax Cadare oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Golaha wakiiladu xubno ka mid ah oo sa aanu soo sheegnay dan gaara ku leh ayaad moodaa oo weliba dabada ka riixayay inay timaado. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaanu shacabka reer Somaliland u sheegaynaa muddadii uu commissionku jiray inuu shaqo fiican oo wanaagsan soo qabtay. Waxay u taagan tahay inuu hirgeliyo siyaasadda qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland u dejisay, wasaaradda macdanta iyo tamartuna ay ku hogaaminayso, commissionkuna uu u taagan yahay inuu nidaamintii iyo fulintii iyo horumarintii sectorkaasi uu ka howleeyahay. Halkaa waxa aanu markaas commissionka tamarta heegan u yihiin 24 hourska ah, iyagu leyn ma dhaliyaan, inay nidaamiyaan si loo helo mujtamac ay u helaan koronto jaban oo macquula oo la awoodi karo oo bid qabta oo laga badbaado oo bay-addii ka nabad gasho, isla markaasina la gaarsiiyo dhammaan shacabka reer Somaliland. Arrintaa ay runtii ku kaceen xubno ka tirsan fulinta ama shirguddoonka baarlamaanka, waxaa nala ballansanaa oo nala soo xidhiidhay guddidii qaabilsanayd khayraadka oo aan runtii ka sugaynay ballanka. Waxaad se moodaa in khalkhal mujtamacii la geliyey, awood aanay u lahayn xaq ay yidhaahdaan commissionkii waa la kala diray, waa la baabiiyey, waana la joojiyey. Mujtamac reer waxaan u sheegaynaa inaan arrintaasi aanay waafaqsanayn dastuurka iyo xeerka toona, awoodna aanay u lahayn. Marka dambe waxay xigi doonta wasiiradii waana kala diray, awoodda xagga keenay. Taa waxaan leenahay shacabka reer Somaliland, annagaa xaal ka bixinayna. In badan oo wanaagsan oo golaha ka mid ah oo ka soo horjeeda baa jira, xubno yaroo gaara oo danka lahaa bay ahaayeen. Taasina warqaddu waxay ku socotay cidda khusaysay. Annaga waxaan leenahay shacabka, golaheennu waa golihii lasoo doortay. Komishinka tamarta qaranka iyo golaha wakiiladuba waxay u taagan yihiin shacabka horumarkooda iyo danahooda. Annagaa u adeegnaa labadii waxaanu ka simana caynkaa. Waa ayaan daro inay runtii xubno ka tirsani, waan ku celcelinaya erigaasi, ay mar walba ka shaqaystaan oo lasoo dhex mariyo si ay danaha gaarka ah. Waxaan u taaganahay inaan shacabka u adeegno. Taa intaasaan kaga baxaya. Warbixintan soo gaadhay saaka 6dii iyo barkii subaxnimo inuu guri ku gubtay ka dhashay dabka korontada oo shirkadda Aloog ee Boorame. Waxaa ku geeriyooday nin oday weyn. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu naxariis janno ka siiyo, dadkuu ka geeriyo sabir iyo iimaan. Waa waxyaabaha runtii aan aada uga naxno khatarta leyrka uu leeyahay haddii aan la maaraynin. Marka waxaanu leenahay sabir iyo dhammaanteenba, insha Allahu tacaala, Ilahay naxariis.